Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Hariir Khayre Tallan. Waxaan ahay nin odaya oo reer Boorama ah. Waxaan jiifay muddo dheer oo 5 sannadooda. Waxaan ahaa abwaankii gobolka. Waxaanan jiifsaday sanadkii 2007-dii bishii toddobaad shanteedii. Maalintaasoo ahayd maalin taariikh leh oo la dooranayay Dhowel. Habar Cafaana dhammaanteed ay ka baxday magaalada Boorama. Waxay ahayd maalintaasi maalin aniga ii daran oo aan caafimaadkaygii waayey oo madow. Bal haddaba maanta waxaan leeyahay shantaas sanaan jiifo, walaashay Caasho Khayre Tallan cimriga Allah u dheereeyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo, cibaadadana Allah ka aqbalo, iyadaa ila tacaalaysa. Subax kasta waxaan lahaa walaal soo dir, fooxisaa laygu dayayaa, walaal Sheekh Hebel baa laygu dayayaa soo dir, walaal faaliyaa ila joogee soo dir. Dee waan ka daalay oo Ilaahay uu guriyo, hadda waan ladanahay waana wanaagsanahay. Bishii tobnaad madaxeegii ugaaskaan ku soo dhaweeyey gabayga halkudhiggiisu yahay Samaroonku gebigii adigu ku saaciiday soo dhow ugaasow.
Soo dhow.
Dhallinyaro u dhalatay gobolka Awdal iyo Selel ee tolkayga Samaroonka ah ayaa daawaday cajaladii. Waxaa hadalkaygii dareemay oo dee garowsaday jaaliyadda Somaliland ee ku nool Sweden. Waxaana ka mid ah Xaaji Ibraahim Muuse Ibraahim, Xaaji Muuse Ibraahim Deriyo maanta ila jooga.
Xaaji Muuse Ibrahim Diiriya,
Dee waa la isweydiiyo, Xaaji Muuse dhalinyar buu soo ururiyey, wuxuu war hare waan tegayaa Boorama, dee ninkaana waan dul tegayaa, dee bal maxaan yeelnaa? Nin baa deeqdii horreysay igu soo dhiibo, waxay iga soo gaadhay jaaliyadda Sweden,
Maxamed Usiyo Cays.
Maxamed Obsiye Wacays, deeq $200 ii soo diray. Hadda maanta waxaan u baahanahay saddex arrimood, saddexdaas ayaan tolkaygu dhawaaqayaa. Marka hore waxaan u baahanahay waxaan sixirkaa iyo curyaamiye iskaga rogo. Marka labaad waxaan u baahanahay awr goolahoo nooca buullada ah. Marka saddexaad waxaan u baahanahay dhakhtar ama debay aan helo ama adiise ayaan u baahanahay. Intaas baan tolkaygu dhawaaqayaa inay i gargaaraan oo din odanahay wax layla qabto. Anigu dhaartay Samaroon iyo Soomaali noqotay taariikh baan lahaa, gabayadeedii waa la hayaa. Dharaartii madaxweyne Rayaale isa sharaxay, waxaan ahaa abaabulihii xusbiga Udub ee qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka dhinacaynkaasa baan ahay. Tolkay waxaan leeyahay dee hadduu awrku dheeliyo tolkaa lagu dhawaaqaaye, ilmaadee Rayaal waa ii dhagatay ha igu dhaafinay. Saddexdeedna haamoodba way ii halgamayaan ee waa haybtii Samaroon waxaan maanta hooye leeyahay. Ee arrinkan Muuse Ibraahim Diiriyaas soo qabanqaabiyey, kharashtiisa isagaa bixiyey. War aqalkood iibisay iyo tolkaad ku dhawaaqdo, dee tolkaan ku dhawaaqaynaa buuri, kharashkana isagaa bixiyey. Inta muddana uu ila joogaa 20 cisho, xanuunkayga iyo dhibteedana wuu ogyahay, bal isagana waxay ka eg tahay baan u wareejinayaa Muuse Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay Hariir Khayre Tallan, waxa waa runtii weeyaan.
Wuu soo dhibanaa muddo dheer.
Waxa weeyaan anigu sidaa uu idiin sheegay waxaan ahay reer Sweden. Bishii 11aad baan miday waddankan. Isagana hadalkiisa waxaan maqlay oo iigu horreeyey bishii Oktoobar baa aan ka daawaday internetka isagoo ugaaska soo dhaweynaya.
Bishii tobnaad.
Markaan arkay ee laigu yidhi ninkii waa nin dee tolka ah, waa nin sidaa u dhibaataysan, waan soo socday oo ninkaa deeqda u horreysay soo dhiibay oo walaalkaya ayaanu sheegay. Ninkiina wuu ii soo dhiibay deeqdii koowaad ee maaragtay igu soo dhiibay oo idiin sheegay baan u keenay. Tolkuna dee waa tol, tol waa tolana la yidhi. Wuxuu u baahan yahay caawimo weyn buu u baahan yahay ninkani. Waa nin saaxiibal ciyaala oo lix caruura leh, waa nin curyaamay oo fadhiistay weeyaan run ahaantii, oo fadhiistay oo aanan lixaadkiisii aanan ku socon karayn. Kolka horena dadka muruqiisa maalka ah iyo afku maalka iska ahaa. Marka waxaan codsanayaa jaaladaha dibadda jooga ee reer Awdal iyo reer Selel, gaar ahaan kuwa aniga ay garanaya ee isagana garanaya, inay iska saaraan xil gaara oo gooniya oo ay soo caawiyaan ninkaas haddii Ilaahay idmo. Anigu waan soo noqon doonaa, khabaaradiisa oo dhanna waan keeni doonaa insha Allah. Kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Sweden jooga iyo meel kasta kuwa jooga ee magaciisu taabanaya, waxaan jeclahay inay soo caawiyaan ninkaas sida u dhaqsa badan haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Hadalka badin maayo, isagaa soo koobay, aniguna intaa un baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta shalay waxaa la laayay walaalahay, intaas baan ka hadlayaa. Anigu dee waxaan ahay abwaan, maanta qori ma qaadan karo. Waxaan gubaabinayaa walaalahayga muslimiinta reer Nuur Yunis ee bartooda iyo beertooda lagu weerarayo, ee markii saddexaad salaad lagu gowracay, ee hurdo lagu gowracay, ayaan maanta guubaabinayaa. Waxaanan u dirayaa gabayga halkudhiggiisu yahay cishadii iyo malbadar weeye iyo caynkii nebigii. Mar hadday colaad noqotay oo ciiro kor u duushay, halas iyo cabdaan soo kicini iyo cududa reer Nuure, cuumaadi weyraxaye oo soo cidiya laabtay, caddintii rag iyo jiidhkii oo bahal cantuugaayo, caqli niman lahayn baa gabado maalin lay socnay, Daahir baa hagraday way igu ceebiyeen carcawriini, Codkan anigu tuuraa ka daran cariibiyadii nafta quura geeridu hadday qiimo leedahay.
Nafta quura
geeridu hadday qiimo leedahay. Mar hadday colaad noqotay oo ciira kor duushay, Halas iyo Cabdaan soo kicini iyo cududa reer Nuur, haliyeyada iyagu reer Farax Nuur dagaal u hanti weeyaan. Bajib raacintii hoohadkii hamay hul calleebsiisay, hamu hadowgii reer Halas weli hubkii qaatay, hami haadku buuraha ku jiray hilba soo doontay. Nafta quura geeridu hadday qiimo leedahay. Gadabuursi baan soo kacshay haddaan fiintu gamaa diidin, looma kala hadhaya tani maanta. Gadabuursi baan soo kacshay haddaan fiintu gamaa diidin, gembi laysu qaatay colaad geligu dhiiloodo, gorgorkii waraabuu hadduun gudur ka noolaanin, ardaagii gasiin laba haddaan bale ku gowriirsan, gurboodka iyo naaguhu haddaanay gaajo ka ekaanin, geeridu haddii aanay badan oon la guri waayin, geyigeenna heli mayna iyo beerahaa go'ay, gargar iyo kulayl baa xornimo lagu guddoomaay. Nin gurguurtay weligiisa waa kii garraar xidhan, gujo lagama daayay cadaab goor iyo ayaan, gaasmeero ciid iyo arlada yaan la soo gelin. Gadabuursi kii doontay bay uga daraysaay, dacar buu magaabinayaa Cabdow diiran oo kulule, gaasmeero ciid iyo arlada iyaan la soo gelin. Intaana waxaan ku gabanaya walaalahay meydka maanta la aasaya Ceel Bardaala yaalla, waxaan leeyahay Allaha inala jiro, loomana kala hadhaya maanta curyaankayga ma hayn inta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali iyo Samaroon noqotay taariikh baan lahaa dir dhawaan joogon ka soo gabayey. Soomaali weyn iyo hadday noqotay Samaroonka 70,000 ka badan awliyada seefta sida tahay, Ilaahay ninuu raacay baan ruuxu talinayn, sawaariikh Alluhu leeyahaan maanta sidanaay, samadii cirkaa laga ridisan ay ku hobtaan Calow Colow iyo Sheekh Cismaan baan la hadlayay, Allah u naxariisto Colow. Dharaartii la yidhi maantay madaxweyne dooranayaan, hadday sanadkii geeridiina Cigaal hayeen, waxaan waan dooranaynaa waana soo baxaynaa. Waxaan lahaa gabaygii Daahirow nadaadihii ilaa daayinabidka. Kolkuu soo baxayna waxaan lahaa gobonnimo nin loo dhiibay oo guudka laga saaray, go'aankii uu gaadhaba shacbigu waa inu gargaaraay. Adigaan ku garab taagannahay goor iyo ayaan, gurmadkaaga un baan wadnaa Daahir oo golo dharaareede, adigaa guddoonkii haya haddaad gudato hawshaada, gaadh baanu kaa qaban intay gaadha noloshaay. Dhaartuulaas caanu tagay la weeraray, waxaan idhi siyaasiga caddaadaa ra'yiga Daahir oo uu cabirayaa, dhulkii in Cigaal daayeen cidiba doonaynin, dhulkii laga cabsoonayay ee laga codayn waayey cagihiisa waa kii ku tegay Caynabiya Sool, ictiraafna waa kaa dalbaday caalamka oo idile 20 sano iyaan kursiga ku cilaamaday. Dharaartaana taariikh baan lahayo gabayadaasaan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War tolkay waxaan leeyahay maanta Buulan rabaa iyo dhakhtar hala ii gargaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.